Asalaamu calaykum akhyaarta meel joogtiin oo markale muuqaal cusub ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku saabsan kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii ka soo baxay. City oo guuleysatay, Barca oo ku raaxaysatay Getafe, Arsenal oo ku carab burburtay kooxda Newcastle United iyo Manchester oo garoonkeeda lagu xasuuqay. Harry Kane oo wacdareynaya xilli dambena guul ku hogaamiyey kooxdiisa Munchen. Haddii aan muuqaalka ka hesho noo like garay, kanaalkana subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno kulankii haatan soo gabagaboobay, Gunners-ka iyagoo Emirates Stadium ayay waxay kusoo dhaweeyeen wiilasha magaalada Newcastle ka imaada garoonka St James Parkna kasoo safray. Arsenal oo guuldaro xanuun badan kasoo qaadatay kooxda FC Porto tartanka UEFA Champions League ayaa caawa ku carab burburtay nimanka la yiraahdo Newcastle United. Xilli horeba waa la kala diray oo si fiican ayay shaqadooda u qabsadeen macalin Mikel Arteta iyo wiilashiisaba. Nimanka oo hogaamiye Eddie Howe caawa waxba wax ay garoonka ka ahaayeen ma jirin, si la yaqaano ayaa loogu raaxeynayay. Marka Gunners-ka Bukayo Saka rikoor ayuu dhigayaa, 9 sano ayuu wuxuu sameynayaa mar walba 5 kulan oo xiriir ah inuu dhalinayo gool horyaalka Premier League. Waa 9 sano ayuu wuxuu sameynayaa 5 game oo consecutive ah inuu shabaqa gaaro horyaalka Premier League. Wiilka la yiraahdo Bukayo Saka, dhaymanka Arsenal inaba caadi maahan. Ku darso Havertz laba maajo xiriir ah ayuu haatan gool dhalinayaa. December 17-deedii kulan ay Brighton ka adkaadeen ayaa gool oo dhaliyay ugu dambeysay. Intaas dhan waa la dacaayadeynayay ninka Sanwa Sanwa Kambelowa intuu ka dhacay. Waa kan horyaalka Premier League haatan laba kulan oo xiriir ah ayaa gool la dhalanaya ninka la yiraahdo Kai Havertz. Arsenal caawa afar gool ayay ku adkaadeen. Goolka koowaad Newcastle iyagaa iska dhaliyay, Steve Botman ayaa iska dhaliyay. Havertz shaqadiisa waa uu qabsaday, wuu labeeyay. Saka rikoor ayuu dhigayo, isaguna shabaqa ayuu soo taabtay. Xitaa Kiwior caawa gool ayuu dhaliyay. Gunners-ka sanadan meel ayay u socdaan, nimanku caadi maahan. Horyaalka Premier League haatan waxay soo fadhiisanayaan kaalinka saddexaad kooxda Arsenal iyaga oo iskale 58 dhibcood. City hal dhibic ayaa loo jirsaday. Marka nimankii Arsenal ahay waxay taagan yihiin anagu sanadan waa tartameena, diyaar ayaana nahay ee adiku hadaalina oo keliya. Marka afar gool ayay ku adkaadeen, way raaxaysteen, garoonkooda ku xadareeyeen, guuldaradii Champions League way iska iloobeen. Marka caawa nimanku way kifaaxeen. Gunners-ka inaba caadi maahano. Marka nimanku lama agmari karo markaan walle haddaa agmarto waa ahaatay. Marka nimankana sida ayay ku adkaadeen si la yaqaano caawa ayay u ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Gunners-ka. Declan Rice ayaa maalin wuxuu kusoo baxaba nin kubadaha si wacan u caawinaya. Dhinaca kaleeto nimankii Manchester City ahay ciyaar xiiso badan ayay la qaateen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, 1-0 ayayna kusoo dhamaatay. Bilowga ciyaarta Phil Foden ayaa daqiiqadii 24aad shabaqa soo taabtay. City goolkaas ayay ku dhameeyeen ciyaarta oo ayaantan City haddii goolkaa dhaliyaan way ahaataba. Marka City halkaas gool ayay ku dhameeyeen ciyaartu, wuxuu kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Marka horyaalka haatan Premier League waxay ka dhaliyeen 59 gool ay ka dhaliyeen, 26 ayaa laga dhaliyay, 59 dhibcood ayay leeyihiin 26dii kulan ay ciyaareen. Marka nimanku hal dhibic ayay u jiraan kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu xilli ciyaareedkan hogaanka isku dhejinaysa oo taagan ciddii iga fujin lahayd ayaa la rabaa. Klopp beri meesha isku mariyeenba wiilasha Jurgen Klopp. Jurgen Klopp waa baxayaa soo ma dhihin? Wiilashuna waxay dhaheen horyaalka ayaa kugu sagootinaya midda anaga nooda. Arsenal iyo Cityna waxay taagan yihiin waxaa ma jiree niyo, haddaa bixaysid keligaa bax, horyaala hore u qaaday iyo eeladaas ma jirto. Marka City oo raadinaysa markii afraad oo xiriira inay horyaalka sare u qaado ayaa guul raaxa leh gaartay, 1-0 ayay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Marka sheekadu horyaalka waa la isku jawaabaya. Haddii City badisay, Arsenal way badisay, horena Liverpool ayaa u badisay. Marka sheekadu marka hal isku jawaabo cad ayay noqonaysaa. Haatan 26 kulan la wada ciyaaray saddexda kooxood ee ugu horeeya. Marka Tottenham oo kulan baaqi haysata maahane, inta kaleeto min waxay ciyaareen 26 kulan. Marka Cityna sida ayay ku adkaadeen. Dhinaca kaleeto nimankii Manchester United ahay habaa Mombasa, nimankan waay, nimankan waa niman aan shaqo rabin. Haatan jamaahiirtooda meel walba waxay kula wareegayaan anagu waxaana laga maqnay Højlund. Højlund afartii game ugu dambeysay ayuu Manchester United tuudka ku sitay, laakiin markuu dhaawacmay sheekadu waxay noqotay Marcus Rashford in ay kaamirooyinka wada qabtaan, la ogaadana flopnimadiisa maadaama uu qabo waayey shaqadii uu hayay laacibka la yiraahdo Højlund. Ciyaartoyda ugu rankiga hooseeyey ayuuna qayb ka ahay Marcus Rashford. Marka nimanka Manchester ee Old Trafford ayaa lagu garaacay 2 gool iyo gool.
Ayaana dhegta dhiigga loogu daray. Weliba nimankaas la yaqaana loogu raaxeeyey caawo. Marka ninkii Iwobi ahaa iyo yar kale Nigeriano Boss la dhaho iyo waa lagu kala baxay, gool quruxoona waa laga dheliyey. Marka Shayaadiin Xumraa 2 gool iyo gool ayaa lagu macsalaamiyey. Harry Maguire ayaa gool u dhaliyey daqiiqadii 89aad. Manchester markaas waxay islaayeen ciyaartu akhiiran draw ayaa hesheen, gool kalena waa raadi kartin. Inta kii ku maqnaayeen Adama Traore inta kubadda soo dafee Maguire iyo wadada looga soo tegay, kadibna Iwobi inta la siiyey la yiri bal ka dhali. Ninkii la oranayay Onana asigoo indhihiisa shanta yihiin ayaa kubadda dhinac laga dhigay. Waxaa la yiri ha sunuuxin, indhaha uun ka daawo sheekadu meesha ka socoto. Marka Manchester United Fulham ayaa ku kala baxdayo, nimanku sida ayaa lagu macsalaameeyey. Hana taabanina oo cad waay, adigu hana taabanina. Marka ninka la yiraahdo laacibka lagu magacaabo Calvin Bassey inaba caadi maahan, dabaaldeg cajiib ayuu ku sameeyey. Marka Unitedna sida ayaa looga adkaaday. Dhinaca horyaalka La Liga haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa garoonkeeda kusoo dhaweysay Getafe. Caawa afar gool ayay dhaliyeen wiilasha macalin Xavi Hernandez. Rafinha ayaa bilaabay, Joao Felix ayaa ku xigsaday, De Jong iyo Fermin Lopez ayay goolasha ka kala heleen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay soo gelayaan horyaalka dalka Spain kaalinka labaad. 26 kulan ciyaareen, 57 dhibcood ayay imaadeen. Weliba ku darso horyaalku shan dhibcood oo keliya ayaa hogaanka looga hayaa wiilasha macalin Xavi Hernandez. Real Madrid habeen dambe ayay ciyaarayaan iyagu. Markaa haatan 62 dhibcood ay leeyihiin Real, Barcelonana waxay leedahay 57 dhibcood. Marka sheekadu halkaa ayay maraysaa. Barca waxay taagan yihiin waana imaana anagu waana iskeenay. Marka sidoo kaleeto Girona habeen dambe ayay iyaguna ciyaarayaan. Marka sheekadu horyaalka Spain waa kaya. Barca afar gool ayay ku adkaadeen, si la yaqaano ayayna caawa u raaxaysteen oo De Jong shabaqa ayuu gaaray, Rafinha ha ka reebin. Marka nimanku caawa way xadreeyeen. Dhinaca iyo Bundesliga haddii eegnana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa gool gaartay xilli ay garaaceen kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Harry Kane inaba caadi maahan, laba gool ayuu dhaliyay daqiiqadii 56aad iyo daqiiqadii 90aad, walow goolka laga barbariyo Benjamin Sesko oo ka barbariyey. Marka Harry Kane caawa wuu fakiyey kooxdiisa Bayern Munchen. Marka nimankii Bayern ahay sida ayay ku adkaadeen 2 gool iyo gool, xilli dambe ayay fakadeen. Harry Kane haatan horyaalka dalka Jarmalka wuxuu ka dhaliyay 27 gool. Marka ninka caadi maahan, Harry super goal inaba caadi maahan. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.